In ka badan 20 iskuul oo hoos yimaada degmada Cadaado ayna dhigan jireen ilaa 2600 oo arday oo ah fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ayaa xirmay saddexdii sane ee u dambeeyey, kuwaasi oo sababsaday macalin la'aan, taageero yari iyo weliba abaaraha dalka ka jira. Deegaanada Xinjilab, Hugdugaag, Iidoole iyo Wad oo ay ku yaalaan dhismayaal iskuullo oo wax lagu baran jiray ayaa ka mid ah iskuullada xirmay. Waalidiinta carruurta u dhigan jirtay iskuulladaas ayaa ka cabanaya dhibaatada waxbarasho la'aantu keentay ee carruurtooda saamaysay.
Saddex, laba wiil iyo gabar ayay dhiga jirtay. Si marka wuxuu noo saameeyey aan aada u fiicnayn oo maxaa tiraa ilmihii waxbarashadaas waa u weynay, waa iska ciyaarayaan. Haddii Alla kuu ron yahay, waxbarashadu waa muhiimay ahayd, waa kusii jeedeen, cayaarta looga maaweelinaya, iyagana mustaqbal wanaagsanay ku haysteen. Marka saasuu noo saameeyey.
Adugu hal saniyo bar camal u xiran yahay. Waa kaasa. Adugu arda 70 ayaa dhigan jiray.
Oo hadda waxbarasho la'aana?
Haa. Waa kaas.
Maxaa marka codsanaysaan marka?
Iskuulka in naloo furaan codsanaynaa. Waa kaa.
Ardaydii wax ka dhigi jirtay xagee kala aadeen marka maadaama
Ardada qaarna waa joogaanba, deegaankay joogaan. Deegaankay joogaan ardadii. Waa adeer, waa kuwan agtaada taagtaaganoo qaar hadda meesha agtaada dhabarkaaga waa kuwa taagan.
Iyadoo meel fiican noo marayso, laba macallin baa dhigi jirtay, midna deegaanku bixiyo, midna maamulku uu naga dulqaaday. Yaa waxaa dhacday, dadku waa reemiyi, meeshan waa tuulo qaryaa, waa la guuray. Markii la guuray oo la kala tegey baa dadkii maamulka ka socday waxay yidhaahdeen, maadaama iskuulka meesha laydinka waayey, karoosaa laydin saaro.
Sidoo kale waxaa xirmay iskuulo yaryar oo dadka deegaanku hirgeliyeen oo wax lagu baran jiray, iyadoo ay sii dheer tahay deegaano badan oo iskuullada la dhisay balse aan weli la furin. Tuulooyinkaasi waxaa ka mid ah Faryar iyo Higlaale.
Hadda waxaan taaganahay iskuulka barandadiisii baan taaganahay. Waa sida tan, waxba laguma barto, wuu iska xayiran yahay. Dadka deegaanka ahina iskama dhiibi karo, iskamana bixin karo. Mujtamac fara badan iyo deegaan ballaaranna wuu ku yaalaa oo ummaddeeda waxbarashada baahi weyn u hayso. Haddii baa la kuran yahay, sidaas baan nahay. Marka waxaan codsanaynaa, nolosha asaasiga waxay ka mid tahay waxbarashada.
Oo iskuul baa? Bismillaahi raxmaan. War meesha waxaa degan 900 oo qoys. Oo hal qof oo iskuul dhigtay aan lagu arag. Qof waxbarasho ku jira, mid weyn iyo mid yar midna. Waa kaas.
Marka taas baahi weyn u qabtaan?
Iskuulka cawaan baaba ciyaarkii noqday. Waa kaas.
Maxaa qori karaan? Wax ma qaran karaan?
See u qori karaan? Habeenkii ay dhasheen iyo caawa inta ka dhexle ilaa aad waa garan kartaa Siyaad Barre bixis iyo markaa inta ka dhexle yaa waxbaray meeshay ku eedeysan yihiin.
Ma aha oo kaliya iskuulladu inay u xirmeen macalin la'aan, balse waxaa jirta saameynta abaarta oo sababtay qoysas badan inay carruurtooda ka saaraan iskuullada, taasi oo hakisay guud ahaanba waxbarashada.
Iskuulka niyahow dadkiibaa markay abaaru dhacday, qof walba wiilkiisii hadda waa la kala haajiray, saasuu u xiraya. Hadda dhib kaloo dowladda xaggeeda kama jiro oo kama xirna, laakiin waxa dadkii dhigan jiray aa kala haajiray, qof walba meeluu naf kula cararay, sidaasuu u xiran yahay.
Ardayda dhigan jirtay maxay ahaayeen?
70 arday aa dhigan jirta, wax ka baran jirta, weliba meel fiican gaarto, sideed galaas qaar aa gaaray.
Iyadoo xaaladahaasi ay jiraan, haddana waxaa muuqata in iskuullada tuulooyinka ee hadda shaqeeya ay wajahayaan caqabado keeni kara qaarkood in waxbarashadu hakad gasho. Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.